Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxaa iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Barta aad naga daawanaysaana waa Laakaha Media Pro. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah walaalkiin
iyo anigoo ah walaashiin.
Aada iyo aad asxaabta dhammaan aad baan ugu mahad celinaynaa meel kasta oo aad ka joogtaan daafaha dunida.
Waa ina jecelnahay, soo dhawaada walaalahayaa tihiin, familka iyagaa ka mid tihiin. Sida kaliibadeena aada u daawataan quruxda badan, saad noo dhiirigelisaan, sheerka, laygta, baalka yarkaayo dhalalo guduudka ahaa, maasha Allah, aad noo siinaysaan, aadaa ugu mahadsantihiin. Caawa maxaa inay haynaa? Qisadii qeybtii sideedaad. Waa dhiidhiin, hawshu meel waxay mareysaa adag. Marka la socda, waana mahadsantihiin.
Aada iyo aad baa u mahadsantihiin 100%. Waxaan leenahay dadka cusub oo janaalka kusoo biiraya, aada iyo aada usoo dhawaada, walaalahaya ayaa tihiin, waanu idin jecel lahay. Sida aada go-aanka ugu gaarteen inaad subscribe-ka noo saartaan, ayaan anaguna go-aan waxaan ugu gaarnay hadda ka hor inaan muuqaalo tayale idinkaga haqabtirno. Sidaa daraadeed waxaan leenahay soo dhawaada, waxaad timaadeen meel laydinka jecel yahay. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudanow, horta aad baa umahadsantihiin. Intaa haddaan uga gudubno, waxaan gelaynaa qisadeenii.
Aada iyo aad.
Qisadu waa qisadee? Qisooyinku waa kala duwan yihiin. Waa qisadii ahayd aan ugu magac darnay gabadhii 6da sano hooyadeed jaariyadda u ahayd.
Macaana waan kaa dhex galo. Asxaabta, asxaab badan baa waxayna weydiiyaan asxaabo kale, Baarin iyo Cimraan ma taqaanin, lambarkooda meelaan ka heli karnaa noo sheega. Asxaab badan baa noo soo qora, xaggee in kala soo xiriirnaa, waa u qornaa, nama halaan, ma garanayo. Marka waxaa dhacday, macnaha waxaan rabnaa inaan kusoo kordhino lambar aad nagala soo xiriiri kartaan xagga WhatsAppka. Lambarkaasna waxaa meesha ugu soo qoraynaa, dad badan baa waxay rabaan inay qisooyin noo soo gudbiyaan, maadaama aan ka sheekeyno qisooyin xanuun badan, si ay bulshada Soomaaliyeed ay u arkaan waxa ka jira maanta geygeena Soomaaliyeed. Marka lambarkaa waxaan ugu soo qoraynaa qofkii qiso noo haya oo rabo inuu qiso nagula wadaago inuu naga soo waco. Aadaa umahadsantihiin.
Si layfa inuu u gudbiyo raba oo dadka bulshada si layfa isagoo codkiisa ula wadaagana ama annaga noo sheegayo aan usii gudbin doono labadaba.
Aan ka sheekeynayna anagu, asaguna meeshiisa boysku ahaan doono.
Aada iyo aad. Intaas waxaan kaga gudbaynaa waa intii yarayd oo ogeysiinta ahayd. Qisadii baynu macaanay u gudagelaynaa. Qisadu meeshii inoo maraysay, dad badan baa waxay leeyihiin qisada ha soo celinina, laakiin isku xir wax la yidhahdaa jira.
Aad iyo
Waa muhiim in la isku xiro sheekada tii hore iyo tan, sababtoo ah xataa dad badan oo aan la socon baa jira.
aad iyo aad.
Inaanu u sheegno qaybta hadda aan bilaabayna waa qaybtii sideedaad. Qofkii sheekadu hadda halkan kala bilowday ku noqo, fadlan gadaal ugu noqo. Waxaan arkayay macaanay dad waxay leeyihiin commentiga qof ku qoraya baan arkay, gabadha guriga aabaheed bayba ku nooshahay, seebuu aabaheed u garan waayey?
Aad iyo aad.
Meel aynu ku sheegnayna ma jirin gabadha guriga aabaheed inay ku nooshahay. Macnaha waxaan dareemayaa qofkaasoo kale inuu ahaa qof meesha kala bilowday ee aan qisada la socon. Marka qofkaasoo kale iyo dad badanoo noocaasaa jira, in laysa soo gaarsiino waa wax muhiima. Intaa haddaan ugu gudubno, qisadu waxay inoo maraysay odaygii iyo wiilkii iyo maamadii oo israacayoo maamadii umulisada ahayd u tegey, islaantii la kulmeen umulisada ahayd, wax kastana ay uga dhacday. Shiikhii iyo wiilkii iyo islaantii wiilka hooyadiis ahayd way isa soo raaceen, magaaladii bay soo aadeen iyagoo wax badan falanqaynaya. Marka falanqayntii meeshii laga bilaabi lahaa xaaladan wejiga waa lasoo arkay. Wejiga labaad oo muhiimka ah isaguna waxa weeye oo haray waa islaantii loo dhiibay iyo hooyadii gabadha dhashay, in labadaa weji loo gudbo. Maadaama sheekadu ay ahayd in labadaa weji loo gudbo, odaygii fikir buu soo bandhigay. Shiikhii wuxuu yidhi: aniga dembi baan galay, Ilaahay baan dembiga koowaad ka galay, dembiga labaadaan galay waa dembi aan ka galay gabadhaa walaashay ah, cafiska dalbo Oo aan cafis weydiisto oo Wuxuu ku brogramsamay odaygii, bal horta gabadha yar hooyadeed oo ay maanta jaariyad u tahay, sheekadan inuusan u dulqaadan karin, xanuun badanna ay tahay gabar hooyadeed jaariyad u ah, in maaragtay isagana dembi cirka iyo dhulka ka weyni uu ku socdo, arrintaana inuu deg deg wax uga qabto, gabadhiina uu yidhaahdo horta bal icafi.
Weydiisto cafis.
Intaa markay afkiisa ka soo yeertay, gabadha walaasheed 22 sano bay gabadhan waxay u diidaysay ceeb. Waaba soo boodayba, waxayba tiri, ma tii hore baa tan ku daraysaa? Ma ogtahay walaashay dhibaatadaa u geysatay intay la eg tahay? Wuxuu yidhi, walaal, intaasaanba rabaa inaan xalliyo aniga. Waxay tiri, may, walaashay bay tiri, xanuunkii aad adigu u geysatay bay daawo u isticmaashaa oo marba meel caafimaad loogu qaadaa, dhiigkar bayna ka qaaday xanuunkii berigii iyadoo ilmo yara aada u geysatay. Walaashay haddaad tiraahdid arrintaasaa jirtana, dhiiggaa ku karaya, maskaxdaa dhiig kaga furmaya, wayna dhimanaysaa.
Aad iyo aad. Mar kasta
Mana yeeli karo.
Mar kasta ay ii timaadana waxay iga tagtaa iyadoo qalbigeedu nooc kale yahay. Marar badan baa waxaa dhacday, tiri walaashay, walaalow, ilay ooydo oo ay ku hadaaqdo gabdho badan maanta. Macnaha waa dhacdaa gayiga Soomaaliyeed, ilmo aan meher ku dhalan gabar dhashay kow uma noqdeen. Haddii aan gabadhaydii maanta korsan lahaa oo maanta gabadhaydii aan haysan lahaa, murugada way iga baabi'i lahay, laakiin ilmahaygii aan u jeedo baarid walaalay maantay ilaa ceel ku riday iyo in aad qashin ku dhex riday. Sidaad ii sheegtay, waxaad igu tiri qashin baan ku riday, ma kulaal miyaa cuntay mise dhurwaa mise qashin bay dadku intay u maleeyeen baa la gubay, ma garanayo, bay ku oydaa oo mar walba ay ii timaado bay ku hamidaa, sidaas ay dhahdaa. Marka haddaa ka waran maanta dhahdid walaalow gabadhaadii weeye, qalbigeedu see noqonaya? Naftaa ka raacaysa, haye macaano ku soco. Marka ma dhici karto in aan maantay haye macaano ku soco, waa qiira ay qabatay.
Aada iyo aad. Ma aniga laftigaygu maaragtay meeshaas ma jecli. Marka waxa weeye adiga calaa iyo kulli xaal islaantaa gabadha dhashay wax badan bay gabadhan markay u timaadaba ku nafistaa oo arrimaha kala sheekaysataa. Marka waxay gabadhani og tahay in murugo badani ay maaragtay, murugo badan ay maaragtay gabadha walaasheedii qabto. Sidaa daraaddeed maba dhici karto in si sahal ah barnaamijkan islaantan loogu sheego, waana qof xanuun qabta oo xanuunkaasa kusoo boodi kara bay aaminsantay. Wadaadkii marka run bay u sheegtay oo candhuuf buu dib u laqay inuu wixii waa yahay, maxaynu xal, waana nin sheikh haddee, maxaynu xal samayn karnaa? Waa run, gabadhii hadday xanuunsan tahay, haddaynu hadda arrintaas sheegno dhibaataa dhici karta, maxaynu samaynaynaa? Waxay tidhi, waxaynu soo maraynaa dhinaca islaanta, waa inaynu bal marka hore islaanta xaggeeda aan soo marnaayo, islaanta barnaamijkan aynu u sheegnaa. Wuxuu yidhi, waxaan ku aadinayaa munaasabad baan ku aadinayaa, sababta oo ah waxaan rabaa waxaa soo dhow sakadii, marka xoolo badan si aan islaantaasna xaq badan bay ugu leedahay, oo waa islaanta gabadha korsatay, xaq badan bay igu leedahay, inaan waxaan rabaa xaqeedii si dadban u gudo iyadoon ifahmin, inaan ka farxiyo oo maaragtay tan xaqa la iigu leeyahay oo sakada ah inaan ku bixiyo islaantan si ay farxad u noqoto oo anigana abaalgud iyo niyadsami ay iigu hayso. Berrina markii aan u diyaar garowno, isla markaa ha ahaato ama marku xigtaba ha ahaatee, marka aan arrintaa usoo bandhignana qof ay taqaano, dee awalba way garanaysay waalidkay bay taqaan, laakiin qofkii abaalka u galay oo wax siiyey inay ahaan ii qaabisho.
Aad iyo aad. Ilaahay xaggiisna Ilaahay inuu dembigaa aan galay wuxuun iiga dhaafo ay dhacdo.
Aada iyo aad. Marka dhowr hami buu leeyahay. Adiga calaa ay kulli xaal saasay isku afkarteen, way ballameen. Ballantii Muddo kadib islaantii iyo wixii sakadii waa isku soo aaday, sakadii buu soo qaaday. Marka islaantii kale oo habaryartii, gabadha habaryarteed baa islaantii u timi. Waxay tiri, maamoy, nin baa wuxuu igu yidhi, ninkii hebel ahaa waad garanaysaa, Sheekh hebel oo aad garanaysid. Oo marka islaantu dee waxay taqaanaa inay hebel hebel oo heblaaye dhashay bay u taqaanaa. Marka waxay tiri, inay hebel baa maaragtay wuxuu igu yidhi sakaan bixinayaayo. Markuu yidhi sako baan bixinayaa, baan waxaan ku idhi islaantaas miskiinta ah oo dee awal la shaqaysan jirtay, haddana waa yeelka noqotay, ma garanaysaa, waxna aan haysan, haddaad maaragtay siisid ka warano, wuu ila qaatay, arrintaasaan kuu soo xiray. Islaantii waxay tiri, awal ba adaa waxay tari jiray, qofka labaad gabadhayda marka laga tago, qofka labaad oo aan ku leeyahay dunida inaa adiga ahayd, heblaayoy, waa ku ogaa, khayr aan la soo koobi karin Allaha ku siiyo, wadaadkaasna Ilaahay ha iiga soo qaado. Waayahay, intaas markay isdheheen, islaantii way ka tagtay, wadaadkiibay u tagtay. Wixii adugu wadaadkiibay isu yimaadeen, wadaadkiibay barnaamijka u sheegtay. Khalaas, sheekadii iyagoo diyaarsan inay maamadii qaabishay.
Inay maamadii qaabishay.
Adugu calaayi kulli xaal way soo kaxaysay, wadaadkiibay u keentay. Iyadii iyo wadaadkii isla socda gurigii bay yimaadeen, maamadii bay u yimaadeen.
Shiikhii marka wuxuu yidhi, maamo, sanad kasta waxaan siiyaa qof muslina. Maanta waxaan usoo gartay dee maadaama isku magaalo ku dhaqannahay, amaamaday oo kale tahay, inaan sanadkan adiga ku siiyo. Marka maamo sidaasaan soo gartay, ka waran? Maamada waxay tiri, heblaaya hore iigu sheegtay, gabadhaydii weeye heblaayo, Ilaahay khayr ha siiyo. Waa gabadha habarteed, mar walbana maamada dhaqaaleynaysay oo garab siin jirtay. Maandhow haddaa adiguna maanta aad iisoo garatay, hooyo, dee adduun iyo aakhiraba liibaano, Ilaahay xoolahaagana ha kuu barakeeyo.
Islaantii markuu yidhi oo xoolihii uu ku wareejiyey wuxuu siin lahaa, bay waxay tiri, gurigan baan ku dayactiran lahaa, bay tiri. Markaasuu odaygii wuxuu yidhi, maadaama aa guriga ku dayactiranaysid, ma ku fiican tahay niman waxaa jira aniga maaragtay aan xiriir leenahay oo wax ii dhisdhisa, nimankaa inaan kuugu diro oo si qurux badan oo wanaagsan maaragtay lagugu dhiso, oo lacagtaadana aan qayb kaaga reebo, lacagtana aan qayb kaaga reebo, qaybna ay maaragtay gurigaaga kuu dhisto, waxaanaan ku siiyey aan qayb kaaga reebo, qaybna ay guriga kuu dhisto, ma kuu samayn karaa? Waxay tiri, ha, waxaana ii fiican inaad adigu ii dhistid baa ii fiican.
Waxaan rabaabay tiri maamadu marka gurigan inuu noqdo guri hanti ma guurtaa oo maanta haddii aan madaxa laabo gabadhaydu ay u baxsato, hadday gadatana ay u noqoto wax ay maanta wax ku qabsan karto, hadday ku noolaatana uu noqdo hanti aada u qurux badan. Marka maandhow haddaad saa garatay, maadaama ay tahay gabadhaydu agoon lamood, aniga oo uur dhowr biloodoo lebaa aabahood iga tegay, waxaana u dhalay wiil iyo gabar. Wiilkii waa iga dhintay, gabadhaanaan haystaa oo maanta ilma ifka iiga joogta. Aabaheedna maanta inuu dhintay inuu nool yahay lama oga. Geyiga Soomaaliyeed xaggee uga noolaa macaano aabaheed gabadhaas?
Gabadhaas macnaha Wuxuu ka soo jeeday odaygu sida ay sheegaysa, maadaama wiilkeedii baa kasoo jeeday, dee gabadha kama soo jeedo, gabadha aabaheed waa kane.
Kasoo jeeda. May say maamadu aaminsan tahay.
Say macnaha maamadu iyaga uga dhigayso, way ogtahay inuusan dhalin ilaa, way ogtahay, laakiin sida ay iyaga uga dhigayso oo iyagoo xogtii hadda og, laakiin iyaga say uga dhigayso waxa weeye wiilkiis, wiilkii hore ninkii dhalay, qisada dadkii hore u daawaday way ogyihiin. Nin wuxuu ahaa askari ahaa oo yimi oo ka yimi Afmadow, waxa xaggaa kasii xiga, dhinacaa kasii xiga oo adigu Kenya iyo maaragtay dhinacyadaas. Si saxa uma fahmi kara, laakiin soonahaas nin ka yimi buu ahaa. Tuula magaceeda naloo sheegay, tuulada magaceeda garan maaye, ma fahmaysaa? Waa weydiin doonaa inaan gadaal kaga soo darno insha Allah, Baan isku dayeynaa.
Insha Allah. Marka maadaama ay saa tahay, ii dhis, waa kugu ducaynayaa, Ilaahay khayr ha ku siiyo, waana kugu soo dhaweynayaa, hooyo macaane weliba u raacaysa.
Marka waxa weeye, markay saas ku tiri, isla markiiba iyagoo sheekadii iyo waxay soo wateenba Horta bowsna waa ku dhegay. Gabadhii iyo wiilkii wada socdaa yimi, gurigii soo galay, waa salaameenoo soo fariista oo dee gabadhaa yar u arko. Waxa marka isu qaban weyday hadalkii gabadhaan u sheegtay walaashiisa oo wiilka hooyadiisna qalbigu ku haystaa, umulisada waxay soo sheegtayna qalbigu ku haystaa, islaantan hadalkay tirina nabar ha ku ahaado, laakiin laba arrin
Cirkii dhulka macnaha baa ku yaryaraada adiga.
Laakiin laba arrin isu qaban mayso, gabadhan yarta ah iyo islaantan da'deeda.
Anoo aan Uurkeeda leeyahay.
Anigoo uurkeeda leeyahay baa aabaheed iga tegay bay ku tiri, ma ogtahay? Marka islaantan hadlaysa da'da ay jirto iyo gabadhan iyo xilliga waxbuu qiyaastay, macnaha qiyaas waxbuu qiyaasanayay. Hooyadiisuu dee meesha soo dhiganayaa, hooyadii xilligaa islaantan hooyadiisay garanaysa, hooyadiisay isla egyihiin ama kaba hooyadiisayba ka weyn tahay hadday doonto ama la eg tahay. Wax ma dhali kartaa intaa gabadh intaa la eg ma dhali kartaa? Waxbaa ku sawiran saa shaa isagii o dhan waxaa ku yeeray wiish. Wuu dareemayaa marka in islaantani ay maaragtay gabadhan wuxuu rabto oo ay gabadhan guriga u rabto wuu arkaa, laakiin waxaa la yaab ku noqotay dee wuu arkaa gabadhiisii inay tahay. Gabadhii buu saa u fiirinaya, isha ka dhex bixinaya, marba dhinac ula wareegaya, ma fahmaysa? Oo dee wiilku wuu ogyahay, islaantani way ogtahay, laakiin gabadhan yarta ay xataa ay la yaabsan tahay ninkan shiikha ahoo ka jeensan waayey oo maaragtay aadka u fiirfiirinaya.
Waxba ma oga.
Haddana sheekadii maqashay in maaragtay gurigii gabadhii islaantii u sheegtay. Marka xaaladii oo dhan bay u sheegtay inuu waxaas maaragtay uu guriga u dhisayo iyo waa kaa nidaamka u ballan qaaday. Sheekadii oo dhan bay uga sheekaysay oo sake la siiyey loogu dhisayo guriga. Okay, gabadhii marka waa la ogolaatay. Wadaadkii iyo maamadii bannaankay u baxeen. Marka wiilkii iyo gabadhii iyana waa hareen. Bannaanka markay u baxeen, wadaadkii iyo waxa wada hadlay marka iyo maamadii wiilka dhashay. War wuxuu yidhi, islaantu maxay ina tiri? Uur baan lahaa. Way qosashay, waxay tiri, adiguba caqlaad leedahee, carar maxaa dhaama gabaygiisa maxaa Cabdulla Xasan oo kale dee. Coomaado duulaya bay Cadan ka keeneen, cirkii dhulkiiba isqabsaday cararaqdoodii, adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama sheekadii ahayd. Waxaa la yaab la noqotay, waxay tiri, maxaad ula yaabaysaa arrintan? Waad aragtaa, adiguba caqli baad leedahay, see ku dhici karaysaa islaanta da'daasa inay gabadhaa dhali karto? Ma dhici kartaa? Maya, ma dhici karto wey. Waxana waa wax iska cad bay tiri. Okay, goormaynu sheegnaa baa layidhi marka. Barnaamijka see barnaamijka u weydiiyaa? Waxay tiri, waa weydiinaynaaye, bal marka hore guriga dhismihiisa iyo waxa aan bilowno.
Aan ka farxino.
Aan ka farxino markaas.
Riyadaan u sheegnay, macnaha aan u rumayno.
isfahanay. kadib Sideennii hore aan awalba ku ballanay, aan marka hore sheekadan samayno, kadibna aan maaragtay wax u sheegno. Okay, waaye.
Oo maamada isbarta oo u imow oo maxay ahayd guriga u dhis oo mar walba la sheekayso oo usoo dhawow. Sidaa maanta anigu ugu dhowahay, adiguna ugu dhawow. Maanta waxaa aaminsanahay anigu wax walba maamada inaan ka samaysan karo, adiguna sidaasoo kale ugu soo dhawow.
Waayahay buu yidhi. Way kala tageen. Hadday kala tageen, odaygii keligiis iskiis go-aan buu gaaray. Wuxuu is yidhi, maadaama aad dhisaysid gabadhan yarta ah, buu wuxuu rabaa inuu kasbado maamadu, wuxuu rabaa inuu kasbado. Wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi go-aan wuxuu kusoo gaaray, waxba weli ma samayn, laakiin go-aan wuxuu kusoo gaaray inuu maamada iyo gabadha wareejiyo. Maamadu gabadhu halkanba ha usoo shaqo tagto, laakiin inuu wareejiyo oo uu gurigiisii geeyo.
Maadaama gurigii la dhisayo.
Maadaama guriga inta guriga la dhisayo uu gurigaa geeyo, kana uu dhismo uga diyaariyo maaragtay laba qol oo jamjama, oo dee awalba laba qol way dhisnaayeen oo laakiin inkastay cariishdaar ahaayeen, laba qol oo qurux badan iyo waxoodii musqushoodii baa jiko iyo dhac isku fadhida, dee wax qurux badan inuu uga dhigo. Intaasna uu maaragtay reerka gurigiisii, isaga gurigiisii uu ka dejiyo qayb faamilka bahda waaweyn, qaybta bahda waaweyn inuu geeyo buu ku fekeray. Taladii isagoo wata marka buu wuxuu ula yimi gabadhii walaashiis ahayd oo wiilka dhashay buu ula yimi. Markuu ula yimi waa ku waafaqday.
Taladii marka saasay ku wada qaateen labadoodii. Markay ku wada qaateen, waxaa dhacday inay maamadii ula tageen. Maamadii markay ula tageen, maamadii dee way ku qanacday, sababtay taa meel kale ay tagto maamadu markaas uma qorshaysneen. Ninkan Ilaahay usoo dirayo shimbirkan bayba raacsantahay. Gabadhana maamadu kama wardido oo waxay u haysataa gabadha yartaa habreerteed waa macnaha ilmahay dhashoo kale ay u tahay, sababtoo tahay si fiican bay u xanaanaysaa maamada iyo gabadhaba. Hantidii gabadha yartaa, dahabkii wixii waa taa hore usoo sheegnay, gabadha waxaa haysa habaryarteed, habaryarteeda aysa ogeyn waay gabadha yartaa.
Oo meel u gelisay.
Aad iyo aad.
Dhaqaale meel u gelisay.
Marka sida ay tahay, maamadu hadday dhimatana gabadha ileen gabadhaanay uga dhiman doontaa, hadday noolaatana waxay aaminsan tahay inay gabadhaan ay gabadheedoo kale tahay.
Oo dhaqaalaynayso.
Aada iyo aad. Marka waxay tiri, hooyo, waa fikrad fiican. Dee gabadhaydii markay timaado waxaynaan diyaarsanaynaa maalmahaasna insha Allah abaayo u gudbay inima imaan doonto ilaa 2 maalmood, dharkeenaan dhaqanaa, waxaynaan diyaarsanaa si aan noo rartaan. Gabadha yartahayd baa habeenkii soo hooyatay, way timid. Markay timid bay tiri, hooyo, habaryar baa ii timid, hooyadaadii labaad baa ii timid, fikradaasayna ila wadaagtay, maxay kula tahay? Hooyo bay tiri, waa fikrad fiican, laakiin waan baxayaa oo waxaan aadayaa habaryar oo aan usoo sheegi doonaa. Maya, habaryar anaa farayo, waan u sheegay. Marka wiil xaafadiibuu yimid. Markuu xaafadii yimid waxay tiri, hebelow, sheekh hebel baa noo yimid, adiga abtigaayo, saasaa dhacday. Haye, waana guuraynaayo, gurigiisaa tegaynaayo, inta guriga naloo dhisayo xaggaasaan ku noolaan doonaa, xaggaasaan shaqada kasoo aadi doonaa. Haye macaano, ku soco.
Odayga marka gabadh nin xariifkan ku maqlay wiish baa ku yeeray, sababtoo ah wuxuu og yahay xaafadda abtigiis in ay caruurtiisa gabdho ugu waaweyn yihiin iyo laba wiil oo maamadaas dhashay, laba wiil oo bahgooni ah oo odaga aysan u dhalin baa jira, oo iyaguna xaafadda qayb ka degan oo uu ka warqabo oo niman waaweyna.
Macnaa odaga wiilashiis waa yaryaryihiin.
Wiilashii odaga waa yaryar yihiin oo dee gabdhahiisa ka waaweyn. Gabadhani isu eg yihiin iyo kuwaasa ka waaweyn. Wiilkii muraara dilaac, may buu yidhi, xaafadda hooyo baa qaybi ka bannaan yihiin, tanaa laydin geynayaa, waa kan nag waa diiday.
Haddaad doontaan qolkayga ini banaynaya, anaa la seexanaya walaalahay, halkaasaad degaysaan, anaana hooyo kasoo dhaadhicinaya iyo abti labadaba.
anaan hooyo kasoo dhaadhicinaya. Wiilkii waa soo baxay. Marka hadduu soo baxay, wuxuu soo aaday xaafaddii hooyadii isagoo madaxu xanuunaya. Habartiibuu furka ku tuuray, ma dhici karto, waxaan dhici karin weeye. Dee nin masayrsan wuxuu ka baqayaa xaafadda ka fog iyo balaayo iyo nimanbaa jooga iyo waxa iyo buu ka baqayaa, ma garanaysaa? Maaragtay, ma dhici karto. Oo habartii waxay tiri, war istaji, wadaadkii baa yidhi wax khayr buuna wadaa xaafadeennu, maaragtay, bahalkii anaa wareegaya buu yidhi, xaafadda habareer baan tegaya, iyagu gurigaan ha yimaadeen, qaybtayda kayga ha soo degeen.
Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, waxaan ku gabagabeynay wiilkiio dee masayr furka xooray. Waxaad la socon doontaan insha Allah qaybta sagaalaad.
qaybta Sagaalaad.
Aada umahadsantiin, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Noolu kulantee. Waxa ay kuu sahlaysaa adiga oo gurigaaga jooga
inaad lacag u diri kartid daafaha caalamka oo dhan, kana dhex diri kartid mobaylkaaga.
Deg deg iyo ammaano.
Uma baahnid wakiil iyo saaxiib iga sii.
Anigaa u riyaaqay oo uga raystay dhibkii.
Raaxaan ku diraayo, rasmi bay u tagtaa Transfer Galaxy.